Asalaamu calaykum. Waxaan ku leeyahay mar kale muuqaalkan ila daawo. Ninkii odayga ahaa oo hadda kahor muuqaalkiisa aad iisoo gudbiyey oo aadkii aadka cajiibka u ahaa ayaa mar labaad muuqaal uu leeyahay helay, oo aan isleeyahay bal waxyaaba uu ka hadlayo muhiimka ah bulshada la wadaag. Bal aan dhegeysano.
Laakiin maraakiib dawaa looma keeno, adeer. Ma maqlaysaan waxaa idin leeyahay? Maraakiib sunaa Soomaaliya la keenaa, laakiin maraakiib dawaa lama keeno. Soomaaliya cudur iyo hoog iyo halaag baa la baraa, laakiin wax wanaaga lama baro. Marka caqliga keenay baan garan lahay. Maamaabaa waxay tidhaahdaa, bal daawada, nin indhalaa dad indhalaa ma hago. Waryaan ahayd ninka yidhi maamul goboleed baan ka tirsanahay oo waxaan u fadhiyaa maamul goboleedka ayaa safiir Suudaan uga ahay. Adeer, what kind of relationship baa Suudaan iyo Soomaaliya ka dhexeeya? Maxayna ka dhexayn kara South Suudaan iyo soo? Marka yaad gaadaysaa, adeer? Yaad rabtaa inaad xaddo markaad leedahay South Suudaan baan safiir ka noqonayaa?
Ninkan odaga ah, sidaa xogtiisa ku helay, naaneystiisa Dulqarnayn baa la yidhaahdaa. Adiga goboladan Sool ama Cayn mid ka mid a magaalooyinkoodu joogaa. Buuhoodlaa la iigu sheegay, marna Widhwidh baa la iigu sheegay, laakiin insha Allahu tacaala asxaabta garanaysa waxaan rajeynaya inay qaybta commentiga ay noogu soo gudbin doonaan. Hadda ka hor hadduu ka hadlayay dad maaragtay waddankeena iska soo gelaya oo dadkeenii oo baahan oo shaqala-aan ah ayagii waddanka ka shaqaysanaya, markan wuxuu leeyahay dalka sun baa lagu soo daabulaa, maraakiib sun ah baa dalka lagu soo daabulaaye, maraakiib dawo ah dalka lama keeno. Calaashaan dalkan in lasii sumeeyo oo uu sii baaba'o, uu sii gubto oo uu sii gamaaro ma ahane, loogumaba talagelinba inuu dhismo oo maaragtay dadkiisuna ay caafimaad helaan. Waana middaa arkay sidoo muxuu ahaa haamaha waaweyn baddeena lagu soo daabulayo. Iyo sidoo kale maraakiibtan sunta uu ku sheegay waxaan u fasiran karaa anigu dawooyin suna in maaragtay dalka la keeno oo runtii laga macaasho, oo ganacsatadan maaragtay dhiig miiratada ah ay ka wada shaqeeyaan iyo wadamadan kale ee caalamka ee arrintaa iska kaashada. Oo maanta meesha adduunka markaad tagto, runtii wadamada hormaray hal xaba kaniini keliya cun lagu leeyahay, aan anaguna ugu yaraan halkii marba 10 xabo kaniini ah oo kala nooca aan la qayno. Tayaal xumada iyo caafimaad darada iyo dhibaatada aad arkaysid, oo aad arkaysid dad badan oo runtii inta dawooyinka khaldan la siiyey maantay ay noloshoodu ka quusteen, qaarkood wadamada kale la geeyey, Etoobiya iyo meelaha la geeyey, qaar Hindiya tegey, qaar tegey Turkiga, wadankii dib ugu soo laabta hadda muxuu ahaa oo ayagoo aan waxbaba maaragtay caafimaadkooda uusan caadi ahayn oo aad iyo aad u liita ay wadanka kusoo laabteen. Ayaan dhaweyd gabar ila soo xiriirtay runtii oo ii sheegtay dawooyin khaldan in la siiyey isbitaaladan ama dhakhaatiirtan ama isbitaaladan ka mid ah ama ku yaala magaalada Garowe qaar ka mid ah. Runtii ay mid ka mid ah ay ii sheegtay magaciisa oo aan rabin halka inaan ka sheego, oo runtii maadaama de qisada aniga aysan igu dhicin, ayadana aysan doonin in public maaragtay ay isku soo bandhigto, sidaas la adligeed baan aan magaca maaragtay aan isleeyahay muhiim ma ah hadda. Laakiin gabadha dawada khaldan ay isticmaashay, micindhiciradii iyo caloosheedii, xiidmihii oo dhan baa go-ay. Waxaa la yidhi xaaladaada dalkan ama Etoobiya waxba loogama qaban karo, waa inaad Turkiga ama Hindiya meelaha tagtaa, xaaladaaduna waa caadi maaha. Gabadha 24-ka sac faleeb baa ku suran. Dawada sunta ah ee khaldan ee la siiyey ee aan saxda ahayn ayaa runtii qayb ka ah ninkan wuxuu sheegayo. Dulqarniin hadalkiisa waxaa ka mid ah, wuxuu leeyahay Soomaalida inta xun baa la baraaya, inta wanaagsan lama baro. Beentiis ma aha. Maanta waa aragtaan duruufta iyo silaca naga muuqda, anagoo saas ay tahay haddana maaragtay marka la yiraahdo TikTok iyo marka la yiraahdo maaragtay Facebook ama meelo kaleba, kuwa ugu dayacan oo ka dhex ciyaaraya oo waxa weye dumarkeeni raggeeni baa ku dayacan qaarkood. Waa laysku caayaya, waalid baa la maagaya, qabaa-ilaa la maagaya, beelaa la maagaya. Meeshii wax la qabsan lahaa waxa weeye annagii baa dib isku mashquulsan. Marka inta xun baa nala baraa bilxaqiiqa. Marka uu leeyahay inta xun baa laydin baraa, beentiis maaha. Maanta wuxuu kulankan hadda waxaa hareerihiisa ka muuqda dad waaweyn ma aha, waa dhalinyaro, caruur yaryar oo iskuuley ah oo dhegeysanaysa. Runtii qaar gadaal ka qosqoslaya waa arkayay, laakiin runtii waxaa moodaa in maaragtay carruurta hadalkiisa ay dhegeysanayeen. Wuxuu ku labisan yahay biro oo maaragtay uu xiran yahay, koofiyad bay u tahay, biro kalaa u xiran oo maaragtay sidii jaakadii bir jaakad ah buu wataa, koofiyad boqortooyuu wataa, kama qasna runtii. Laakiin ninkan.
Mar labaad muuqaalkan waxaan ugu soo celiyey, asagana aan usoo qaatay, dadka nocaynkan oo kale ah dad laga maarmi kara ma aha, dad aan runtii ka maarmi karna ma aha, waa dadka aan u baahannahay. Xataa haddii walaalkeen xoogaa yara ciladaysan yahay ama yara xanuunsan yahay, waxaa muhiima runtii ninka qofkan oo kale in wadanka looga faa'iideeyo, isagana loo faa'iideeyo, caafimaadkiisa laga shaqeeyo, la garab qabto. Dalkeena Soomaaliya asagoo kale ayuu u baahan yahay runtii, oo garab istaaga oo xaqiiqada sheega oo waxyaabo badan oo runtii u baahan dadkan iyo dalkan ka khaldan inuu maaragtay uu soo bandhigo, dadkana baraarujiyo. Waa nin hadalka heli og, waa nin maaragtay xaqiiqda ka hadlaya, waa nin aan baqaynin. Marka haddii ay cilado yar oo xagga caafimaadkiisa ah ay jiraan, in lagala shaqeeyo oo runtii dadka noocan oo kale aan la dayicin, mid aan dadka waxba tarayn, mid dadka dilaya, mid gabdhaha kufsanayaba, 24-ka sac lacag baa la hortaagantihiin. Ninkan oo kale oo muhiimka ah oo aan la heli karin in la dayaco maanta oo meel cidla looga tago maya ma ahan. Muuqaalkan labaad waxaan usoo qaatay ninkan in la garab istaago oo maaragtay la garab qabto, ummadana looga faa'iideeyo, isagana loo faa'iideeyo, ummadana looga faa'iideeyo. Taasaan ku talinayaa. Aad iyo aad aa umahadsan tahay ilaa iyo heerkan ama ilaa iyo waqtigan haddaa ila soo gaartay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku leeyahay, haddii page-kan ku cusub tahay, nasoo follow garay, dhinaca YouTube-kana nasoo subscribe noo saar, insha Allahu tacaala. Barnaamijyada caynkan oo kalena waa sii badin doonaa. Mar kale aan ku celinaya, muuqaalo caynkan oo kale ah haddaad aragto, runtii lambarkii kor buu saaran yahay, WhatsAppka igala soo xiriir si aan barnaamijyada wacyigelinta aan usoo badano hadduu Ilaah yiraahdo. Tani kulanti dambe waxaan leeyahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.